Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabay hal qodob oo meeshaan caqabadaan arkay oo ah qodobka 75aad. Wuxuu ka hadlayaa shuruudaha cilmi baarista. Akhirkiisa markaa fiirisid qaybta farqada labaad, qof kasta oo u hoggaansamin farqada koowaad xarfadda A ama B ee qodobkan ama shuruud kasta oo kale oo uu faray agaasimaha guud ama ku xusan sharcigan, waxa uu gelayaa dembi, dembigaasoo ka dhalanaya 2 sano ama ilaa 3 sano. Waxaa jiro, saa ognahay, arday jaamacadaha Soomaaliya dhigtaan oo ayagana u baahan dhiirigelin, aan awoodin inayna macnaha warqad. Meeshan waxaa la faraya, qodobkan wuxuu farayaa in wasaaradda la tago, warqad laga qaato ama qofkaa ka qaadan, waxyaaba noocaas uu faraya. Laakiin waxaan aaminsanahay caqabadaha noocaasa waxaa u malaynayaa ma waxay ku socdaan dadka ajaanibta oo runtii cilmibaaris sameynaayo oo badahayna ka sameynayo ku socdaan, oo la rabaa in shati la siiyo rasmiya oo ku baaraya cilmi, mase in general ay ku socdaan oo ah macal ardada Soomaalida waa soo gelaysaa oo hadda u baahan in ayagana cilmi baaristooda? Sida ogtihiin, jaamacadda qofku markuu dhammeeyo waxaa loo diraa in uu maarkin oo cilmi baaris sameeyo. Ardaygana waa ogtahay caqabadaha haysto iyo waxyaabaha ka jiro jaamacadaha. Jaamacaddu ma awoodaa laga yaabaa inay shati qaadato amba cilmi baaristii shuruudo loogu xiray ardada Soomaaliyeed? Maxaa yeele waa in ardada Soomaaliyeed runtii wax walba in loo fududay ay mudan yihiin, saa ogtihiin. Taas markii laga soo tago, waxaa jiroo kale, saad ogtihiin, baarlamaanka Spain dood ka dhacdaa jirto oo ku saabsaneed December 21-deedii 2022. Sharcigan qofka u baahan waa sii karaa bogga sideedaad farqadiisa 835. Wuxuu ka hadlayaa arrimaha Soomaaliya, wuxuuna dhiirigelinayaa in baddan runtii maraakiibtooda oo ka mid yahay Santa Maria iyo Dominica. Marka sharcigaasne waxaa u malaynayaa in la tarasagareeyo oo wasaaradda ay dib u fiiriso ama guddiga khayraadka oo kale dib u fiirshaan aaday u fiicnaa lahayd. Sababta waxaa yeelay baarlamaankooda, wasiirkan ma joogaa u malaynaa, baarlamaankaas Spain wuxuu aad u dhiirigelinayaa maraakiibtiisa inay ka sii shaqeeyaan Soomaaliya. Saa ogtihiin, dalka ugu badan ee malaayga Soomaaliya gurto waa Spain, dowladda Spain. Maraakiibtooda joogaan, saa ogtihiin, badda Soomaaliya. Dee waxaan u malaynaa wax ka hadlay ama caqabad ama ma jirto. Qodobkayga saddexaad waxaa waaye, saa ogtihiin xildhibaanada sharafta leh, waxaa jiro heshiisyo oo hore loo galay oo ku saabsan malaayga iyo khayraadka badda ku jiro oo dowladda waaweyn ee Soomaaliya la galeen. Heshiisyadii wasaaradda mayna keenin, guddigana waxaa laga rabay runtii inay keenaan, ay dhahaan: "War, heshiis noocaanaa jiro oo 1 2 3 4 5 ah, caqabad noocaasaa imaan karto." Maogtaa wasaaradda anaga inaan la doodno waxaa noogu muhiimsan guddiga noo xil saaran. Guddiga waxaa laga rabaa inuu heshiisyada caalamiga ee la galay horta keeno, saa u ogaano heshiiska hadda China lala galoo kale oo wasiirka uu wax ka og yahay. Maaqan guddiga inay wax ka og yihiin, aniga ma ogi taas, laakiin guddiga heshiiskaas jiro waxaan u baahannahay in noola keeno akhrinta saddexaad, saa u ogaano asigana heshiiska la galay. Waxaan rabaa, saa ogtihiin, 298 page waaye. 298-kan page ka arkaysiin qaabka u daabacan yahay waxaa waaye waa kala duwan yahay, waa iska hor imaanaha daabacashada. Guddoomiyaha saakay Mukhtaar waa u sheegay, waxaan dhahay guddoomiye markii la keenay markaan fiirso waxaa ku dhahay: "Guddoomiye, maba la akhri karaba, qaab kitaabna uma qorno ari, qaab oo page-na uma qorno, asigaa iska hor imaanaya markaa fiirisiin in page-kaas u qasan." Marka xildhibaanada maxay ka doodaan, maxaa laga doodaa? Maxaa yeelay dood maba geli karaan, maba akhri karaan. 298 page aad arkaysiinoo haddana iska hor imaanayo, qaab loo akhriya aana lahayn. Mudane guddoomiye, waxaan dhihi lahay arrintaas dib ha loogu laabto. Marka sharcigaana horta ugu muhiimsan hadda aan qabo baarlamaanka Spain oo qaraarkan uu marsiiyey oo ah kulamada shirweynaha xildhibaanada commissionka ee Spain. Marka qofka u baahan sharcigan waa soo dira, laakiin wuxuu qoran yahay Spanish. Waana important inaan la soconno baarlamaanada kale caalamka Saan is leeyahay dee qaraaraday soo saarayaan ee kuna saabsan dalkeena Soomaaliya.